Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dhanka maamulka hawada oo hore dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in lagu wareejiyey maamulka hawadeeda. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey dhanka maamulka hawada, waxaana uu wasiirku sidaasi ku sheegay mar uu maanta warbixin siinayey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya.
Taasi waa qorshahayga. Xagga aviationka, runtii de waynu ognahay, muddo badanna wuu soo socday dowladda Soomaaliya. Hawshaa iminka gacanta waxaa ku haya wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama anugu hawlahan kale gacanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaarada Somaliland Cabdirodal. Mar dhaweyd ber dhaweed u baxeen, shir bay kusoo yeeshay Nairobi, waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa. Marka arrinkaasi weli waxa wey waa arrin process, go-aan rasmiyan weli lagama qaadanin, iyagana weli wax lagu wareejiyey totally ma jirto, wax totally lagu wareejiyey ma jirto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu ka hadlay qorshaha horumarineed ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa wasaarad cusub bay ahayd oo ku cusub wasaaradaha Somaliland. Wasaaradda gaadiidka waxaan rajeynaya waa markii koowaad ee ay Somaliland 27-ka sannadood ay wasaaradda gaadiid yeelato. Marka hore waxay ahaan jirtay wax ka tirsan howlaha guud. Waxaa soo raaca qaybtan wadooyinka, horumarinta wadooyinka amba jidadka. Gaadiidku sidiisaba waa saddex gaadiidun baa la isticmaalaa: waa gaadiidka badda iyo gaadiidka beriga iyo gaadiidka cirka. Runtii marka la eegayo wasaaradaha caalamka, dal aanay ka jirin ma jirto wasaarad gaadiid, laakiin duruuf kastaba ha ahaatee intay Somaliland jirtay wasaaradda gaadiidku may jirin. Waxaana ka mid tahay wasaaradda gaadiidku wasaaradda ugu xooga roon, sababtaa waxay ka shaqeynaysaa waxaa la idhaahdo isu socodkii bulu-aadanka. Haddaanu isu socod bulu-aadan jirinna horumarba iman maayo. Marka inta badan waxaan ka shaqeynaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa soo hoos gelaysa waddooyinkii, waxaa hoos imanaysa airboodadii oo dhismayaashoodii, waxaa imanayd dekedihii qayb ka mid ah inaynu insha Allah samayn doono. Marka iminka waxaan anagu gacanta ku haynaa mashruuca ugu ballaaran Somaliland ka socda xagga horumarinta, waa mashruuca Burco Ceerigaabo road amba waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Alxamdulilah, muddo 7 bilood iyadoo shaqada waktigii cambaynka iyo sixir bararadii, muddada 7 bilood iyadoon laga shaqeyn waddadaasaanu ayaanu anagu xafiis ka nimid. Waxaanu ku guuleysanay inaanu markii ugu horreysayba awoodda saarno inaanu mashruuca dhaqaajino. Mashruucaasi meel fiican buu marayaa, shaqaduna waa shaqo culus. Waxaa saameyn nagu yeeshay dagaalkii Ceel Afweyn ka dhacayay xaggii shaqaalaha iyo nabadgelyadoodii. Waxaa kaloona soo galay Ramadaantii. Markaa labadaa duruufood anagoo eegeyna, waxaanu shaqaalihii bisha waxaanu ku nini fasax baad noqonaysaan, bal inta wax isbedelayaan. Caadiyanna bisha Ramadaan shaqaalaha waa la fasixi jiray. Shaqadu waa shaqo adag, waa shaqo waqti badan laga shaqeeyo, waa shaqo daambur la shidaayo, waa shaqo aad u adag. Markaa qof aad bay ku adagtahay qofka sooman. Markaa 2 sanadood ugu horreeyay markii laga shaqeeyey, waxaa la ogaaday shaqada la qabtay bisha Ramadaan aad bay hooseysay. Marka waxaan una lagula teliyey, shaqaaluhu ay ku teliyeen in muddada bisha Ramadaan la fasaxo. Mashruucaas imika bishaa fasax buu ku jiraa, lakin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dib u bilowno. Waxaa noo labeeya oo imika waad ogtihiin sababo jira awadeed, wasaaradaan jirin awadeed, Somaliland dhibta ugu badan ee nafeed iyo maal waxayna gaadhsiiye waa gaadiidka. Sanadkii dhowaa 2017 197 qof baa ku dhintay, in ka badan 2,300 qofna way ku dhaawacmeen. Haddii lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo doolarna way ku baaba'een. Haddana ma ogin inagu, wax isma weydiiso. Maalin kasta shil baa dhaca, maalin kasta cid baa ku dhimata. Xagga safety-ga ama badqabka gaadiidku aad bay noogu hooseeya.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.